Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu waxa weeyaan guddida nabadda iyo Cabdirasaaq Khaliif oo jawaab gaaban soo bixiyey markaanu doonistiisii fashilnay. Arrintaasaan doonayaa inaan ka hadlo. Aan bilaabaya. Guddida nabaddu waa guddi u shaqaynaysa sidii si kontrabaana oo qarsoodiya oo aan warkoodu caddayn oo dadkooda aan la wadaagi karin waxay qabanayaan, waxay qabteen iyo waxa u qorshaysan, halka kuwa kale ee dhinaca huwanta ay si waadaxa oo kalsooni ku jirto ay dadkooda ula hadlayaan ee ay u sheegayaan inuu baraha bulshada ka daawanayna. Dhowaan nin ku hadlayey afkooda dadkoodu la wadaagayey waxay qabanayaan, kulamadooda, waxaa u qorshaysan iyo inaan lala shaqayn karin Somaliland buu sheegay ninkaas oo aan warkoodu caddayn. Guddideenna, nimanka guddida la baxay ee ay isku maran yihiin Garaad Kulmiye oo madaxweynuhuna uu ka ammaano khudbadaha qaranka, xalaaliyo waxay soo kordhiyeenna ma jiro. Waa niman Rabadaan xaaraan karsanayo bay la mid yihiin. Nin Rabadaan xaaraan karsanaya waad garanaysaayo, digsiga belayska eryanayo ayuu kolba meel la guuraya ee xaaraanta ee dee bariiska dalace ku jiro. Waxa weeyaan nimankaas Jigjiga ayaa xarun ka dhigteen oo halkii laynagu soo tashaday ah oo halkii dagaalka laynaga soo qaaday ah. Maantana aan jeclayn inaynu dowlad noqono, ma jecla, waan ognay. Laakiin ayagu been bay dadkooda u sheegaan. Waxay idhahdaan geedkii jacaylka ayay Jigjiga iyo Hargeysa iyo Jabuuti wada beerteen. Waar geed jacayl haynoo joogee, ma ka nabad gallaawo? Ila inagu dhib kuma haynee, ma ka nabad gallaa? Aan ku noqda mawduuca. Nimankaasi xalay toole markii aanu shalay qaylinay ee aanu sheegnay saddexdii nine Cimraanku raggooda u soo afduubeen ee sababayba in wax layswadaarsado, markii saddexdii inanee isku qoyskahaa la kala reebay ee mid la reebay ee aanu qaylinay, ayaa qayladayadii larhkicisay oo la yidhi waa raggayagii dee aad naga qaadeen, noo soo celiya, annagana haddaa kuwa yaga aan lanoo keenayn. Sababta inamadii isku qoyskahaa ee meel laga wada qabtay loola kala hadhay ee labana loo soo daayay midna loola hadhay waa maxay? Dee kuwa yagii noo soo celiya haddayda waxba haddayda noogu bedelayn. Markaasaa la yidhi Xasan Macalin uu soo hadlay, uu yidhi Buuhoodlaa la keenay inankii kale, haddii Alla kuu roon yahay Buuhoodlaa laga soo qaaday, Jigjigaa la keenayaa. Habeen hore labada inan ee hore waxay u hoydeen Wardheer. Wardheer markii ay yimaadeen baa lala xidhiidhay oo ay sheegeen in inankoodii kale ka maqan yahay, sab loogu reebay aanay garanayn. Markaasaan aanu warka helay ayaanu qaylinay oo wixii ay qarinayeen aanu sheegnay, lamana rabin inaanu sheegno. Markaas isla kaceen oo la yidhi xaguu warku inaga dhaafay, xaguu ka baxay? Markaa waa dad markaa aan daacad u ahayn dadkoodii, hadday guddi noqoto nabadeed iyo hadday odayaal deegaanka a noqoto, midna daacad dadkooda uma. Waxay daacad iyo looyal u yihiin cid kale oo ay raali gelinayaan mar walba. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa Cabdirasaaq Khaliif oo raajicinayey inuu Hargeysa yimaado. Waxaa kala shaqaynayay imaatinkiisa oo inuu suuro geliyo jeclaa saaxiibkiisii qaaliga ahaa ee marka horena isticmaalay ee baddan geliyey ee ka caqliga batay ee isagoo kursigii saddexaad dagaalka geliyey ee reerkoodii oo nimco ku jira oo waxba aanay ka maqnayn dagaalka geliyey ee meesha fog ku socday ee Somaliland in magaranaysa aanay tallaabo qaadin ee laga dagaalamayay. Ninkiibaa maanta inuu ka shaqeynay inuu keeno Hargeysa, laakiin Cabdiraxmaan Cirro ka diiday. War lar buu kicinayaa, war duufaano buu kicinayaa.
War maaha suuragal buu ku yiri. Waa arrin muhiima taas oo la hubo inuu Cira diiday, ka biyo diiday ninkan in Hargeysa la keeno, dowladnimadiisa ay khalkhal gelinayso oo dadku ku kacayaan. Laakiin ninkaa saaxiibkiina kale ee gaabani wuxuu jeclaa in saaxiibkii uu keeno. Qayladii waataanu qaylinay ee aanu sheegnay in magaranaysa aan la keeni karin oo haddii la keeno balaa ay dhacayso. Cabdirasaaq Khaliif uu soo jawaabay, jawaab uu is ilaalinayo oo uu odhan karin ma imanaya, anigu idinma soo socda iyo halkaygaan ku qancaya muu keenine, mid taxadar leh ayuu soo qoru leeyahay karaamo seegina habaar lagu kari waaye. Waanu jawaabay, manuu jawaabin wixii lagu eedeynayay kumuu jawaabin. Idinma soo socdo iyo halkaygaa igu filan muu odhan. Shalay waa kii isagu lahaa.
Horaan idiin idhi maalintii aan shaqada ka tegayey, war deegaankaygu annagu waa nagu filayay, imaankana waa ku qabnaa. Maxaabiis baa ka dhalatay aad u tiro badan oo gacanta lagu hayo. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo maalintay habboonaato in cid waliba waxa ay gashay lagula xisaabtamo. Dhib weyn magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda iyo dhammaanba deegaanada SSC, dhibkaasoo ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland oo xasuuq aada u ba'an ka geystay dhammaan deegaanada, laayay dad badan oo
Cabdirasaaq, waxaad tidhi halkiinu hagdi ku filaato, halkayga nagu filane. Horta run sheegi maysidoo 30 habeen isku xiga halkaaga umaad hooyan, umana hooyan doontid, umana hooyan kartid. Somaliland waxaad lahayd Laascaanood haddaad ka reebto la ictiraafi maayo, laakiin waa lataa la ictiraafay adigoo maqan lagu ictiraafo, adigoo maqan la ictiraafay. Intaasaa qiimahaaga iyo cidda la doonayo iyo halka la doonayo iyo inta adduunka isku haysta cidda fadhida waxa kuu sheegtay waaqiciga iyo wakhtiga iyo waayaha wataa baamboyd iyo begelka looga garaacayo caalamka adoo maqan, cidina kuma tabin. Halkanna waxba ha qoolqoolaalayn. Jaamac oday oo inaabtigaayo guddida nabadda ku jiraana kuma keeni karo, Xersina kuma keeni karo. Haddaan abti ku shidayn halkaaga joog. Cabdirasaaq, waxaanu leenahay hadalkaaga wuu duuban yahay. Dhulbahantoo dhan haddii la heshiiyo maanta adigu Somaliland iyo Hargeysa kuwa haddii Dhulbahantoo la heshiiyo kuula waxaad ka noqotana hadalkeed baddaa, waayo waxaad samaysay iyo waxaad ku hadashay way duuban yihiin. Sababta dagaalkaad lahayd ee intaasoo kuna qof ku dhinteen labada dhinacba, intaasina ku dhaawacmeen, khasaaraha intaa legla galay, Ilaahayna aakhira waa kaala xisaabtamaya oo dadkaaga been baad ku kicisa ood ku dagaal gelisay, iftiinkana waa lagugu xisaabinaya. Waa qodob. Waxaa intaa kuu dheer inaad tidhi adigoo laba goor lagu dhaariyo, marna minister lagugu dhaariyey, marna speaker, inaad tidhi dhaartaydu been baa haydo, been baa ku dhaaranaya, weligeyba waxan maan aaminsanayn. Ka maanta ku keenaya doonaya inuu ku keenaana mid maanta waxaan aaminsan maaha, waa mid sidaad u dhex qaadaysa adiguba waxaanad aaminsanayn u dhex qaadaya, ka isku dayana ku keeno. Sababta maanta laynkaa yar u soo qorayna waa inuu quus ka joogo oo qayladayadii iyo fashilkiisa arrinta bannaanka u soo baxday. Haddii Alla kuu roon yahay uu jawaabtaa yara gaaban u bixiyey, welina rajuu qabaayo. Haddii haddaanu rajo qabin jawaab intaa ka badan buu bixin lahaa. Waxaa kaloo ogahay in Xasan Sheekh laftiisu telefoon kula soo hadlay, uu hanjabay oo ugu hanjabay inuu baasaboorada ka qaadi doono uu isticmaalo, anuu garan maayo Turkiya iyo Jabuuti iyo waxay yihiin, in blacklist la gelin doono, in la xayiri doono socodkiisa, in businesskiisa la xayiri doono ayaa loogu hanjabay hadduu Hargeysa tago. Xaggana waa loogu hanjabay. Marka waa hashii laba midigluu dhangadeeyey, dhan walba oo seegay. Dhulbahantana aamini waayo, waa kii Firdhiye ka doontay ka doortay, dhannaba wejuma yaallo. Taariikhda uu galayna waa mid aan ka hadhayn oon cidina aaminin. Ninka laba goor la dhaariyey yidhi waxaan ku dhaartay weligay ma aaminsanayn, ma waxaa aaminaya Dhulbahante? Dhulbahantana aamini maayo, wax ku fali maayo, wax u daran maayo, because dee iyagana been buu u dhaaranaya. Soomaaliyana aamini mayso, meel alla meel aaminaysaa ma jirto. Waa ninkaa mustaqbalkiisii soo afjaray.
Aakhirana Ilaahay uu xisaabinaya, naar buu gelinaya. Ila intaasoo ila wuxuu ka taliyey dhagartaas. Iftiinkana sumcadii uma taallo. Waa ninkaa kitaabkiisa inuu been ku dhaaranayo sheegay oonu daacad ahayn weligiiba. Waxaanu ku dhaaranayay, waxaanu la joogay iyo magacaanu sheegay inaanu daacad u ahayn. Cid dambe oo aamini karto wax ku aaminaysaana ma jirto. Sababta markaa Cabdirasaaq Khaliif uu u keenay qoraalkaa yaree, ma garanaysaa, jawaabta yare caanteynka waa taa. Labadaa qodob waxay la tahay ka jahil saaray. Somaliland ha noolaato.